Waan ku salaamay daawade, halkani waa Kow TV. Kusoo dhowaada falanqey gaar ah oon ku samaynayno arrimaha ka jira gobollada galbeedka Somaliland oo waayadii ugu dambeeyay ahaa arrin ay fartoodu taagan tahay. Saynu la soconno, sanadkii 2023 waxaa gobollada bariga gobol ka mid ah gobolka Sool degmadiisa Laascaanood ka dhacay fadqalooyin u dhexeeyey dadka deegaanka iyo dowladda Somaliland. Arrintaas oo ahayd arrin ay dabada ka riixayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaalan siyaasadeed u beddeshay dagaalan ay isku dirayso dadka deegaanka ah ee wada dega Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladaas xaalad la mid ah ayay hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu garwadeenka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan gobollada galbeedka Somaliland, iyagoo raba dadka dhaladka ah ee reer Somaliland inay dhexdooda ka abuuraan isqabsi keena colaad riiqda oo u dhaxaysa dadka ehelka ah ee wada dega Jamhuuriyadda Somaliland. Falanqayntaas kusoo dhawaada daawadayaal. Taariikhda siyaasadda caalamka haddaba waxaa si cad uga muuqata markay dowladuhu ku fashilmaan dagaal toos ah ama cadaadis diblomaasiyadeed inay u wareegaan xeelad kale oo khatar badan. Xeeladaas oo ah qalalaase gudaha ah. Xeeldheerayaashu waxay tan ugu yeedhaan ama arrintaa ugu yeedhaan proxy conflict, oo ah qalalaase iyo xaalad abuur in laga sameeyo gudaha bulsho iyo dowlad iyo deegaan meel ku wada nool. Arrintani maaha mid ka cusub haddaba Geeska Afrika. Somaliland tan iyo ku dhawaaqistii madax bannaanideeda 1991kii waxay waajahaysay dabcan cadaadisyo siyaasadeed, kuwo amni iyo kuwo bulsho oo si gaara uga imanaya Soomaaliya. Eedeymaha ugu culus waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay isku dayeyso inay kala furfurto gudaha Somaliland, iyadoo ay ka shaqaynayso dee hurinta colaado goboleed, gaar ahaan kuwii la ogaa ee Sool 2023, Awdal oo hadda iyo Selel oo iyada qudheedu aan ka maqnayn. Haddaba dowladuhu maxay u abuuraan qallalaase gudaha ah dal ay ishayaan? Sababaha ugu waaweyn ayaynu maanta kaga warrami doonaa arrintan. Markasta dowladda federaalka Soomaaliya oo kale aynu aragno inay tahay dowlad taag daran oo aan dabcan ku filayn ammaankeeda iyo ammaanka kale ee dhulka ay ka talisay ee federaalka ahba, waa xal furan inay u soo wareegto dhinaca qallalaase gudeed inay ka dhex samayso bulsho nabada, is ogol, wax wada leh, midna ah se bulshada Somaliland ee kala duwan isir ahaan, laakiinse ka wada siman inay wada leeyihiin hal dal oo la yidhaahdo Somaliland. Haddaba in dagaal toosa la galaa waa qaali. Ciidan toos ah waa kharash badan yahay, wuxuu keeni karaa cunaqabatayn caalami ah, wuxuu keenaa khasaare sumcadeed iyo mid sharciba. Qallaasaha guduhu laakiinse wuu jaban yahay, wuu qarsoon yahay, wayna sahlan tahay in la dafro dabcan mas'uuliyaddiisa. Oo sidaynu ogeyn, dagaalkii Laascaanood oo ay dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ay tii dabka ku shidaysay, marar badan ay dowladda Somaliland sheegtay inay tahay dowladda federaalka cidda ka dambeysa isku dirka dadka gobolka Sool iyo dowladdooda, way dafirtay. Waayo may jirin wax caddayn toos ah oo la taaban karo oo marag u noqon karta soo jeedinta dowladda Somaliland sheegayso oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu tilmaami karo. Laakiin maadaama la ogyahay inay si dadban ay proxy u samaysay ama khilaaf gudaha ay dadka uga dhex abuurtay, waxay si aan la arkaynin dabka ugu shidaysay ishaysiga iyo khilaafka u dhexeeya xukuumadda waqtigaa talada haysay iyo dadka shacabka ee ku nool gobolka Sool. Waxaa kaloo iyana jirta kala qaybin bulsho. Marka dad dal rabo in laysku diro, dowladuhu waxay bartilmaameed ka dhigtaan meelaha daciifka ah ee nugul. Kalsoonida shacabka iyo hay'adaha ayaa la burburiyaa. Mustaqbalka midnimada iyo in dadku ay arrimaha dhexdooda ka jira ka mid ka noqdaanna u adkaadaa xitaa haddii colaadu istaagto. Istaraatiijiyad baa iyana meesha ka jirta la rabo in la isdilo. Xeeldheerayaashu waxay inta badan ku tilmaamaan marka aadan ka adkaa karin cadowgaaga, ku khasab isagu gudihiisu inuu isdilo. Haddaba xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya, ishaysigani ma aha mid cusub, balse wuxuu salka ku hayaa Somaliland oo mar mar ka dambeysa dowladnimadeedu xoogaysanayso, midnimada gudaha dadkeedu sii adkaanayso, dabcanna xidhiidho caalami oo adag dadka dunida la samaynaysa. Xuduudaha laftirkooda oo ah arrimo Soomaaliya cidhiidhi gelin kara oo meelaha ay sheeganayso ka dhigaya kuwo aanay si rasmi u sheegin karin maadaama ay cid kale gacanta ku hayso. Somaliland waxay dhisatay haddaba nidaam dowladeed, waxay leedahay nabad iyo doorashooyin, waxay raadinaysaa aqoonsi caalami ah. Waa arrinta ugu badan ama arrimaha ugu badan ee cidhiidhiga ku haya, culayska ku haya Soomaaliya. Qallaasaha gudaha ee dowladuhu ku abuuraan dalalka is hayaan ma aha falkadiisa, mana aha arrin ku dhisan xanaaq iyo jawaab degdeg ah. Waa istaraatiijiyad si qorshe dheer loo qorsheeyo, loona adeegsado marka dagaal toos ah uu noqdo mid qaali ah, khatar badan ama aan suurtagal ahayn. Taariikh ahaan, dowlad kastaa markay ogaato inaysan si toos ah dee u jabin karin cadowgeeda ama cidda ay xifaaltamayaan, waxay u wareegtay inay gudaha ka daciifiso, iyadoo ka shaqaynaysa kala qaybin bulsho, burburinta kalsoonida iyo hurinta colaada dadka dhex mara si toosa. Sababtu waa mid fudud oo ay arrintaa loo sameynayaa. Dagaalka gudaha wuxuu ka waxyeelo badan yahay dagaalka dibadda ah, oo dabcan se la yaqaano dagaalka dibadda ah waxaa dunidoo dhan arkaysaa.
Si muuqda bannaanka u imanaya, weerar toos ah oo dowladii dowlad kale ku qaaday ama deegaan deegaan kale ku qaaday. Laakiin marka ay colaadu tahay mid laga horinayo gudaha, way ka dhibaato badan tahay. Lama garanayo halkay ka timid, lama garanayo laynka ay raacayso ama dariiqa ay haysato, lamana garanayo ilaa inta ay gunteedu sii ridan tahay. Waana sababtay uga dhibaato badan tahay dagaalka tooska. Dagaalka tooska waa weerar iyo weerar celis sida caadiga ah la isla yaqaano, iyadoo runtiina ay dee cunaqabateynkii iyo waxaweye go'aamadii iyo eedeymihii bannaankuna dabcan jirayaan, oo cidda weerarka wadda ku khasbanaanayso marka ugu dambeysa inay joojiso weerarada ay wado. Laakiin kani wuu ka duwan yahay iminka ay Soomaaliya adeegsanaysa ka tooska la isugu soo qaadi karo. Marka la eego haddaba xaaladaha aan sii wadno, ishayska u dhexeeya labadan dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya waa mid saldhiga ku haya jiritaanka Somaliland laftigeeda. Marka laga imaado dowladnimada, waxay Somaliland qabsatay, waxa uu kordhay, wuxuu waa arrin jiritaanka Somaliland laftarkeeda ayuu ku xidhan yahay. Somaliland haddaba tan iyo 1991-kii waxay dhisatay nidaam dowladnimo se la garanayo, markale ku celinayno, amni iyo hanaan doorasho, halka Soomaaliya weli ay la tacaalayso burbur dowladnimo oo muddo dheer socday. Taasi waxay Somaliland ka dhigtay tusaale halis ku ah aragtida midnimada Soomaaliya. Maadaama aqoonsiga Somaliland ay hesho sida iminkaba ay u heshay, wuxuu noqon karaa albaab dalal kale na ay ku daydaan. Saa darteed iska horimaadyo in la abuuraa waa xal furan oo wax badan soo kordhinaya Soomaaliyada rabta inay sheegato Somaliland. Gobolka Sool oo kale tusaalahaan wuxuu noqday caddaynta ugu weyn ee la haysto. Halkii la geli lahaa dagaal rasmi ah oo lala galo Somaliland, waxaa la horiyey colaad ay dadka deegaanka iyo Somaliland isku haleeleen. Waxaa la adeegsaday dareen qabiil, cabashooyin taariikhi ah iyo hub dibadda ka imanaya si dad isku deegaan ah la isugu diro. Natiijadu waxay noqotay dhimasho, barakac iyo bulsho kala shakiday, halka Somaliland lagu khasbay inay ku mashquusho dagaal gudaha halkii ay ka hormarin lahayd qadiyadeeda caalamiga, taasoo keentay ugu dambeyntii in dadkii ehelka ahaa, walaalaha ahaa, deriska ahaa, wax wada lahaa ay ku kala irdhoobaan. Waxayna gacanta u gashay dabcan ciddii colaadda hurinaysay oo ah Soomaaliya, oo rabtay inay markii hore ku xadgudubto sidii ay u samayn kartaba Somaliland, taasoo iga faa'iidaysatay isqabsigii u dhexeeyey dadka Somaliland gudahooda iyo dowladooda. Haddaba eedeymahan ku saabsan ee cusub ee ku saabsan Awdal iyo Salal waxay raacayaan isla khadkii hore. Waqti kama soo wareegin, wax isbedelay oo ka dhacay aragtidii Soomaaliya inay si aan toos ahayn ula dagaalanta Somalilandna waxba iyada laftarkeeda iskama bedelin. Haba sii ahaatee, Somaliland hadda waxay heshay aqoonsi caalamiya. Duniday rabtaa inay la xidhiidho, waxay rabtaa inay codkeeda iyo mabda'iida qarannimo gaadhsiiso dunida oo dhan. Cidhiidhigaasi wuxuu keenay mid ka daran kii hore ee gobolka Sool keenay in xaaladiisa la abuuro. Hadda marka waxaa loo soo rogay dhinaca gobolka Awdal iyo Salal, iyadoo laga faa'iidaysanayo tabashada ay qabaan dadka gobolada galbeedka Somaliland degan, oo dabcan in badan oo horena ay kusoo dhamaysteen iyaga iyo xukuumaddoodu wadahadal iyo isfahan iyo isafgarad dhexdooda ka yimid. Goboladan taariikh ahaan waa kuwo degan, istaraatiijiyadna leh. Somaliland dhinaca xuduudaha badda iyo ganacsiga ayaa ay muhiim ugu yihiin. Haddaba waxaa baryahan dambe xoogaysanaya kicin la sameynayo, kicin lagu sameynayo dareenka dadka ee goboladaasi inaanay ka mid ahayn Jamhuuriyadda Somaliland, balse ay rabaan dareen midnimo oo iyaga u gaara. Ereyo ay ka mid yihiin go'aan masiiriya, xuquuq la duusiyay ayaa si joogtaa loo adeegsadaa, kuwaasoo markaa dusha looga eego ah dood sharci ah, balse marka hoosta laga eego loo adeegsanayo hurinta kala shakiga iyo kala fogaanshaha. Haddaba haddii arrintan isu beddesho colaad furan, Awdal waxay noqon kartaa Sool kale. Somaliland waxay geli kartaa marxalad kale oo dilaaca gudaha ah oo cadow dibadeed aan u baahnayn. Habka arrimahan loo fuliyo badanaa waa isku mid. Waxaa la abuuraa jabhado ama kooxo magaca deegaanka wata oo sheeganaya inay matalaan shacabka, iyadoo dhab ahaanta ay wataan dano gaar ah ama ajenda dibadeed oo dabada laga riixayo. Sida hadda muuqatana ay dabka cidda ugu badan ee shidaysa ay tahay Soomaaliya. Waxaa la adeegsanaya warbaahinta iyo baraha bulshada si loo faafiyo xogo la buunbuuniyey, mararka qaarkoodna been cadna lagu dhex qariyey oo run yari la socoto. Oo halkay Soomaalidu tirahdo "been fakatay run ma gaadhee", intaa yar ee lagu dhex qasayo runta ah ayaa waxay saameynaysaa inay kor u qaaddo codkii beenta iyo buunbuuninta iyo samaynta waxa aan jirin, taasoo keeni karta in si fudud la isugu dhaco, si fudud la isu fahmi waayo, kadibna la kala gurto oo ay xaaladihii cuslaa ee hore Somaliland usoo maray dib u dhacaan mar kale. Dabcanse waxaa jirta feejignaan badan oo dhinaca dowladda Somaliland iyo xukuumaddeeda ay indhaha ku hayaan, iyagoo oo u darban, u nugul, diyaarra u ah inay wax walba oo dadka reer Awdal aan looga faa'iidaysan karin dareenkooda iyo doodooda gaarka ah ee ah wax wada qaybsiga inay iyaguna sameeyaan oo ay arrintaa ka garaabaan.
Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummaddaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Dhammaanba dadka reer Somaliland gacmaha Ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Anigoo ah madaxweynihii aad aqlabiyadda ku doorateen, walaalayaal, waxaan si dhab ah iiga go'an in wax kasta oo la tabanayo lana tirsanayo inaan wada hadal ka furno oo miiska dushiisa ku xallino, tii oo aan dhiig inaga daadan, magaalooyinkeenuna inaga dumin.
Khatarta ugu weyn ee Somaliland hadda hortaalla ma aha ciidan dibadda ka imanaya, balse waa in la isku mashquuliyo dagaal gudaha ah oo ka jara waqtiga, dhaqaalaha, feejignaan badanna geliya dhismaha dowladnimada iyo raadinta aqoonsigaba. Taariikhdu waxay caddaysay in dal si fudud hal mar loo burburin, balse loo burburin karo si tartiib tartiib ah marka dadkiisa la isku diro, kalsoonidooda la jabiyo. Qofka maanta hub loo dhiibo ama dareenkiisa la kiciyo, beri wuxuu noqon karaa dhibaatada ugu weyn ee dal haysata. Ugu dambeyn, qallaasaha gudahu ma aha wax iska yimid. Waa qalad loo arko keliya cabasho deegaan ama shakhsi. Waa qalab siyaasadeed oo loo adeegsanaya marka la doono in lagu daciifiyo, iyadoo si toosa loola dagaalamay nidaam iyo maamul jiray oo ay Jamhuuriyadda Somalilandna sidaas oo kale lala rabo. Somaliland hadda waxay rabtaa inay ka badbaado xeeladan. Waxay u baahan tahay feejignaan siyaasadeed, maareyn cabashada jirta oo dhab ah, iyo wadahadal gudaha oo dabcan daacad laga yahay ka hor intaan cadowgu ka faa'iidaysan. Dal lama jebiyo marka cadowgu kusoo duulo, waxaa la jebiyaa marka dalkiisa iyo dadkiisa dib la isugu diro. Somaliland, sida loo yahay, gobolka Awdal waa halkii ay kasoo bilaabantay, beeluhu ku heshiiyeen nabadda maanta Somaliland 35 sano ay haysatana lagu gaadhay. Waa dadka ka mid a dadka ugu aqoonta badan dadka Soomaalida ah ee deegaanka ku nool. Taariikh ahaan, bulsho ahaan, aragti ahaan iyo mabda ahaanba waa dad nabadda jecel, wanaagga jecel, wax wada lahaanshaha jecel, Somaliland jiritaankeedana qeybta ugu weyn ka ah. Hadday noqoto saami qaybsigana, waa laga yaabaa in xukuumadaha isbedbedelaya mararka qaarkood dee lagu kala duwanaado, laakiin haddana dadka gobolka Awdal waa dadka ugu badan ee hoggaanka Somaliland qaybta weyn ka soo qaatay. Madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee Somaliland soo marana wuxuu ahaa madaxweyne ka soo jeeda gobolka Awdal. Ilaa haddana hoggaanka ugu sarreeya ee dalka waxay qayb ka yihiin, si aan ahayn wax iyaga loo gartay, laakiin ay yihiin si ay saameyntooda, kaalintooda iyo muhiimadda ay leeyihiin awgeed ay qayb uga yihiin. Haddaba dadaalkan iyo arrintan ay wado dowladda Soomaaliya ma aha keliya inay ugu danaynayso cid gaara. Markii hore ugu danaynaysay gobolka Sool, hadda ugu danaynayso gobolka Awdal, ugu danaynayso gobolka Salal, laakiinse waa arrin ay rabto uun in Somaliland mabda'a 34 sano ay u dagaalamaysay doonaysay in lagu curyaamiyo. Dabcanna waa arrin sidii hore aan looga faa'iidaysan doonin hadda oo istiraatiijiyadii xeelad ka duwan taas ay noqon doonto mid fashilisay. Daawadayaal, intaa waxaa ku dhan falanqayntii koobnayd ku sameynaynay xaalad abuurka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado gobolada galbeedka Somaliland oo ay dowladda Somaliland fiiro gaara ku hayso. Tani falanqaynta lamida ku kulmi doono, waa aniga Cabdiraxmaan Xuseen oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.